Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Xog sugan oo rasmi oo goor dhoweyd ka soo baxday madaxtooyada dalka Ukraine ayaa waxaa lagu sheegay markii ugu horreysay tan iyo intii dalka dagaalku uu ka bilowday in madaxweynaha dalkaas Vladimir Zelensky uu safar dibadda u baxayo. Madaxweyne Zelensky ayaa la sheegay inuu tegayo dalka Maraykanka oo isagu dabcan ah dalka ku bixiya lacagta ugu badan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu doonayo si foolka foola inuu ula hadlo dhiggiisa dalka Maraykanka Joe Biden, khudbad toosana u jeediyo labada aqal ee dalka Maraykanka iyo weliba Yuhuudda ku nool dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu la kulmi doono inta uu Maraykanka ku sugan yahay ganacsatada, madaxda shirkadaha tabarta, kuwa gaaska, shirkadaha ku howlan inay soo saaraan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gebi ahaanba wax kastoo Yukraaniyiintu ay u baahan yihiin. Madaxweynaha Ukraine ayaa haatan waxa uu muuqdaa mid ku kalsoonaan waayay reer galbeedka kala hadalkii uu kala hadli jiray telefoonada, waxaana uu haatan door bidayaa inuu si foolka fool ah u hor fadhiisto madaxdaas. Shaki kuma jiro hadday tallaabadani noqoto mid guulaysataa inuu dalalka kale ee reer galbeedkana sidaasoo kale u booqan doono. Inkastoo uu madaxweynaha Ukraine isagu sheegay safarkan inuu yahay mid uu ka maarmi waayey, balse si uu u muujiyo wadaninimadiisa iyo inuu daacad u yahay dadka Yukraaniyiinta ah, uu jeclaan lahaa inaanu ka bixin dalkiisa inta dagaalku ka socdo. Waxaynu ognahay daawadayaal madaxweynahan inuu yahay mid Yuhuudi ah. Yuhuuddana adduunka oo dhan waxay caan kaga yihiin inaanay dal keliya daacad u noqon, hadba meel ay ka guuraan meel kalena ay u guuraan. Zelensky oo arrintaa ka jawaabayana horeba waxa uu ballanqaaday inaanu dalkiisa dhaafi doonin. Lama filayo wax weyn inay soo kordhinayso horfariisi ay labadan hogaamiye is hor fadhiistaan, maadaama dowladda Maraykanku horeyba u taageeraysay dowladda Ukraine iyagoo aan weligoodba is arkin. Madaxda labadaa dowladood waa Joe Biden iyo weliba Zelensky. Waxa keliya dowladda Maraykanku u taageeraysay Ukraine waxay ahayd xumaynay xumaynayso dowladda Ruushka oo ay doonaysay awooddeeda inay si ama si kale u wiiqdo. Sidoo kale socdaalka madaxweynaha ayaynu ka dareemaynaa xilligan Yukraaniyiintu inay xaalad daran ku sugan yihiin. Horeba saadaashu waxay noo sheegaysaa in xilli qaboobaadka gacan sarreynta dagaalka ka socda dalka Ukraine ay Ruushku la wareegayaan. Safarka madaxweynahan ee degdega isagoo aan hore loo sii shaacinna waxa uu inooga markhaati kacayaa arrintaa. Yukraaniyiintana xilligan dagaalka waxaa usii dheer inaanay haysan biyo iyo koronto, iyadoo aan lasoo hadal qaadaynba gaaskii gabaadka laga dhigan lahaa xilli qaboobaadka. Si kastay dowladaha reer galbeedka u caawiyaan dalka Ukraine maaha kuwo dhammaystiri karaya, buuxin karayana waxyaabaha ay u wada baahan yihiin Yukraaniyiintu. Dowladaha adduunkana looma dhiso inay dowlado kale iyagu dhisaan, balse waxay isku taageeraan waa qadiyad. Taageerada reer galbeedku ay Yukraaniyiinta u fidinayaanna ma muuqato inay wax qadiyada ku jirto, maadaama dowladaha reer galbeedka iyo Yukraaniyiintu ay yihiin kuwo laba dhaqan kala haysta. Waxay u taageerayeen Yukraaniyiinta waa xumayn ay xumaynayaan dowladda Ruushka. Haatanna marba haddii saadaashu sheegtay dowladda Ruushku inay tahay tan adkaanaysa, dowladaha reer galbeedku waa kuwo iska daalaya. Ugu dambayntana Ukraine waxay is arkaysaa iyadoo keligeed hortaagan Ruushka. Sidaynu wada ognahayna hor istaaggaasu ma noqon doono mid muddo dheer sii jira.